بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaynu joognaba Ilaahay hayna ammaansado. Ummadda Islaamka ah nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisa ayaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dad iyo dalku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Ilaahay hayna badbaadiyo meelaynu joognaba. Waayahay, laba kelmadood oo yar yar ah shalay baan ka hadlay Laascaanood. Maasha Allah, waxaa isugu tegay dad aada makhluuq Ilaahay oo aada u fara badan, marti sharaf badan, dhaqan leh, siyaasiyiin leh, dowlada ka socda. Waa hambalyeynayaa in dadkaasi wixii ay doonayeen ee ay muddada badan sugayeen ee lagu jectadiyey inay wixii ugu foolaadsanaa maanta gaadheen. Waa soo dhaweynaya. Hase ahaatee, haddii hadal meel laga yidhaahdo waxbaa laga qaataa, yani ama waxbaa ku soo jiita. Marka laba kelmadood horta. Kow, waxaan ku furfuranayaa, Carabtu waxay tahdaa "Kun qariib mutaadab." Haddaad qariib tahay, inaad akhlaaq badan la timaado mar haddaad marti tahay. Haddii meel ama aada madal timaado, waxay kaloo Carabtu tiraahdaa "Kullu maqaal lahu makaan." Hadal weliba meel buu leeyahay. Had iyo goor hadalkaaga iyo meesha aad taagan tahay wayna isla hadaan. Waxaan dhegaystay hadal kooban oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah laga soo guuriyey. Hadalkaas salagmo badan baa iiga muuqatay. Degaanka iyo dadka aad la joogto wax badan baa lagu ixtiraamaa, oo adigu xitaa aada qabto ama kaa guuxaya ayaa dadka iyo degaanka aad joogto lagu ixtiraamaa. Qof aan joogin oo madasha fadhiyin oo isdifaaci karayn oo eeddaad u jeediso aan waxba kaa odhanayna, sida caadiga ah ama aadamuhu ay u dhaqmaan waa xan. Microfonba ka sheego waa xan. Haddaynu taariikhda dib u raacno, ninku hadduu nin weyn yahay oo mas-uul yahay, in before iyo after labaduba ay kaa yimaadaan ama lagaa duubana waa laga fiican yahay. Doctor Xamse 2023 markii Laascaanood dhibaatadu ka jirtay, hadalladii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa "Waa wareed iyo hayeed iyo ka kacaydiyo qaylada joojiya oo xishooda, iyo yaa ree hebelhayda joojiyo xishooda." Laba nin oo madax ah oo madasha ka maqnaa, ayna isku hayb yihiin, degaanka la joogo hayb isku raacaan, ayuu dura. Kolle anu ma ogi waxay ku maqan yihiin, isna ma sheegin waxay ku maqan yihiin. Marka dee waa la yaab, 23 iyadoo taa lagaa duubay oo aada ehelnimo iyo in laysu gargaaro ka soo horjeeday, maanta oo 2026 la joogo inaad nin maqan ku eedeyso isku qabiil baad tihiin, meeshan aan joogay maxaad u imaan weyd? Waa dee waxaan ciyaalka dhallinyaradu ay yahdaan before iyo after. Shalayna qabiilnimaad diidanayd, maantana qabiilnimaad ku duraysaa.
Oo waxaad leedahay dadkan aanu la joognaad isku qabiil tihiin, maxaad u maqantihin? Taasi labadaa ninba way ka dhexaysay, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Haddana hadalka tacliiqa ah ee uu ku daray kelmad ka idhahdo ee uu yidhi anugu ninka kale madaxweyne uma aqaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal waliba wiilkay korisaa wadkeeda leh. Inangumeed haddaad maqasho, inangumeed Soomaalidu waxay u isticmaashaa qofka yaraanka ah ama dadkiisu raggiisu yar yahay ee laga tirada badan yahay. Laakiin dadka af Soomaali dhaadhiga ah ee af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa markay sharxeen waxay yahdeen waa qofka aan abaal gudin. Xamse siyaasad waxaa ku soo daray Axmed Madoobe, ehel sokana waa yihiin. Marka inuusan Xamse waxba xeerin 3 biloodna u hadheen waa ayaan darro kaleoo shakhsiyan u haysa, oo qofku isagoo qofka la dagaalamaya oo cadaadinaya ayuu misna wuxuun la hadhaa. Niman darawaliinahayo waddo dheer mari jiray waxay odhan jireen xawaaraha baabuurka ha dhammaystirin haddii balaayo ama col aad aragto si aadan u bardadin. Marka qof kasta oo bili-aadmiyihi ammaan iyo xumaanba waxbuu la hadhaa, laakiin Xamse guntuu ka jaray. Waxaanse Xamse weydiinaya, Xamse aduu ra-iisul wasaare tahay, madaxweynihii waddanka ayaa Kismaaye Axmed Madoobe ugu tegey isagoo madaxweyne u aqoonsan. Marka waxaan ku weydiiyey, miyaydan adiga madaxweynahaagu isku dowlad ahayn? Maka laba dowladood baa tihin? Marka in hadallada iyo meesha laga odhanayo laga fiirsado baan Xamse kula talin lahaa. Xamsow, meesha aad joogto iyo hadalkeedu ha islahaadeen. Laascaanood iyo nimankan aad maagaysaa waxaan go-ayn baa ka dhaxeeya oo ehelnimo iyo dhalasho ah. Marka ogow inaanay way kaa aamuseen oo way kaa xishoodeen binisbi inaad taytal dowladeed wadato, laakiin ogow inaanay raalli ka ahayn. Xamse intaasaan kaga tegaya. Khudbaddii Xasanna hal kelmada baan ka soo qaadaya. Xasan waa ku mahadsan yahay markii wakhtigiisu dhammaaday oo suxuftiina la rafciyey, qalimaantiina engegtay, inuu Waqooyi Bari yidhaahdo maamul maamulada ka tirsan oo la mid ah bay yihiin. Waa ku mahadsan yahay. Hase ahaatee arrin uu dhowr jeer soo celceliyey madaxweynuhu, nabad iyo midnimo iyo inaan maxaabiis la kala haysan, oo uu codsanayo in la sii daayo wiilasha xiran, baan kelmad ka odhanaya. Horta dadkan hadda Laascaanood magaala madaxda u tahay saddexdaa midna weligood iyagoo diidaya lama arag oo qodob oo dad hadda lagu tirtirsiinayo oo lagu xoqayo waxaa yeela. Midnimana waa u taagan yihiin oo waa u dhinteen oo waa u dhiman jireen. Nabadna dee markhaatigeedii baa la hayaa inaanay reere dhibeedba ahayn, wax dee qof ka dhaca mooye xansheeya jamac ahaan. Wiilashaa labada dhanba ku xidhanna Nairobi nin la yidhaahdo Wiilwaal, cid kasta oo arrintaa isla soo qaaday dadka dhulkan ku dhaqani diyaar bay waxay u ahaayeen in imkaaniyaadkii haddii la helo ay diyaar yihiin, waxna aanay ka waxba dhulka ka ol. Hase ahaatee madaxweynaha waxaan weydiinayaa, adduunku waa social median joognaa, adduun median joognaa. Xalay xilligan oo kale ama xilligaa hadda idinku hadlayseen oo kale, xilligiisii shalay Cabdiraxmaan Ciro waa hadla, intiinay dhegaysatay. Cabdiraxmaan Ciro waa hanjabay inuu dalka difaacanayuu sheegay, cid ku duulaanay ahna maynan ogeyn. Hanjabaadaasi eelkeedu wuxuu ahaa Laascaanooda Xasanow aada caawa joogto annaga ayaa iskale, annagay naga mid tahay baa hanjabaadaasi u dhacaysa. Walaalow, marka waxaan ku weydiinayaa, ninka sidaa aaminsan ee xalay 24 hours sidaa aaminsan oo ah wixii eelkuba ka dhacay, eelka dhacay iyo ragga dhintay Iyo ka xidhan intuba eelka ay ka dhaceen waa annagaadna tihiin, waxaanu doonaynaad ku khasban tihiin. Marka waxaan isweydiinayaa, dadkan hadda aada la joogto Waqooyi Bari ee aad caawa ka hor khudbadaynayso, mar walba saddexda waxay aad soo celcelisay diyaar bay u ahay, laakiin de wuxuu procedure iyo waddo la maray leeyihin. Ninka xalay hanjabayey iyo maxaabiista la sii daayo oo muxuu ku hanjabayaa? Inuu Laascaanood isagu leeyahay, ka talinayo, aan cid kale soo geli karin. Wuxuu ka xanaaqsan yahay imaatinka aad timid. Marka labadaasaynu u jamcin lahayn, labadaasaynu u jamcin lahayn, in maxaabiis la isdhaafsado iyo hanjabaad iyo Laascaanood anigaa leh. Labadaas sidii loo jamcin lahaa waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad bay u baahan tahay. Waxaan madaxweynaha iyo dowladdiisaba leeyahay, annagu wiilashan horta culays waxaan naguma hayaan, waxaan culays ahayn naguma hayaan, inaanu sii daynaan waxba naguma aha. Laakiin idinna rag waaweyn baa tihiin, waadna taqaaneen sida wax la isu weydaarsado. Dadka kadan waa dad daris ah, dhibaata dhex martay, wax wiilashan ka weyn oo future-kooda iyo cawaaqibkooda ah baa ku kala maqan ama iskaga xidhan, oo ah taa xalay uu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro oo tii eelkuba ka dhacay ah, sidii loo daweyn lahaa. The major problemku waa kelmadda ah Laascaanood waa annaga. Dee Laascaanood marka la leeyahay, dal badan bay Laascaanood hoos yimaada, waa uun u caansan tahay. Taasoo aan la daweyn oo xal loo helin, ama adigu usoo hela xalka ama iyagu dhexdooda xalka ha ka keene, taasoo aan xal loo helin, armaanay suuragal ahayn in maxaabiis la isu sii daayo. Inta la leeyahay Laascaanood annagaa leh iyo annagay naga tirsan tahay, armay fog tahay in maxaabiis la isu sii daayaa. Dadka dhulkaad ku dhaqanaya hadda maamulka cusub ee xalay dhashayna waxaan leeyahay, maanta dhashay waxaan leeyahay, waxbaad isku ogeydeen, waxbaad meel dhigateen ahaa wakhtigeeda iyo waayaheeda, waddadii dad ku wada hadli jiray ee wax iskaga ogaan jiray marka la helo, inaad wiilashan culays waxaan hayn iyo ilaalin iyo kharash idinkuma hayaan inaad ooda ka qaadaan. Inta aan taa la helin, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Maxaabiis weligeed baa la kala qaban jiray, weligeed baa laysu sii dayn jiray, laakiin ninkii wuxuu ihi hal isii iyo hoo, hadal baa u dhexeeya. Inaad tidhaahdo hal isii oo aan ku idhaahdo hoo, hadal baa u dhexeeya. Maxaabiis in laysu sii daayo, annagaba rag baa naga xidhan, hadal baa ka horeeya. Hadalkii Xasan oo la helo, adigu ama waddada doonta u mar, annagu diyaar baanu nahay. War waa idin salaamayaa, xerta waa idin salaamayaa. Intaas un baan, waa xilli dambe, intaas un baan ka mulaaxadeeyey labada oday. Dadkii kale ma wada koobi kara, labada oday dee waddanka u sarreeya intaasaan ka mulaaxadeeyey hadalkoodii. Waa idin salaamayaa.